Wixii, maxaan ku dhahay, raggii hore ka hadlay ku noqon maayo, laakiin waxyaabaha indheindheeye waxaa ka mid ah raashinka ciidamada oo kale. Waxaa u qorshaysan lacag 15 milyan oo dollar ayaa u qorshaysan. Lacag 15 milyana oo dollaroo ku dhow inta ay mushaahar u qaataan ayaa u qorshaysan. Cilmi baadhis fadhiga lagu sameeyey waxay sheegaysaa in, maxaanku dhahay, ninka ciidankaa lacagtaa intaa leeg markaaynu 20,000 oo qof ka dhigno inay yihiin masalan, waxaa ka soo gaadha $12 baa ka soo gaadha. Waxaa la yidhi 7 kiilo oo bariisa, 7 kiilo oo, maxaanku dhahay, sonkora, 7 kiilo oo daqiiqa. Anugu waxaan u haystaa dalkani cawrooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka shaqaala ah waxaynu siinayno iyo haddii la bedelkii leeyahay iyo ciidamadaasaa ka mid ah cawrooyinkaynu leenahay ee u baahan inaynu wax saarro, ee u baahan inaynu, maxaanku dhahay, bajetkeenna ku hagaajinno, ee u baahan runtii. Haddii maanta la eego daraasado la sameeyey, waxay sheegayaan dadka ugu liita maanta marka la eego xerada, maxaan ku dhahay, meelaha militarigu ciidamadu degan yihiin iyo Sheekh Nuur ayaa carruurtooda la eegay. Dabeedna waxaa la ogaaday inay ka nafaqa daran yihiin kuwa Sheekh Nuure ay dhibiyadii, inay ka nafaqa badan yihiin kuwa, maxaan ku dhahay, ciidamada. Markaa runtii anu waxaan rumaysnahay in cawrooyinka Somaliland ay leedahay ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo ciidamada. Markaas waxaa weeye, haddii aynaan waxba aynaan u kordhinayn, waxa yaree la siinayo waa inay gaadhaan. Waxaan qabaa lacagtaa 15-ka milyan ee dollara waa 123 bilyan weeye Somaliland shilinka. Waxaa ka gaadhay ninka $12. 20,000 oo ciidama haddaynu qaybno, min $50 baynu helayna. Waxaa weeye arrinkaas wuxuu u baahan yahay wasiirka. Anigu anigoo lugaynaya ayaan u tegey, waan kala hadlay. Waxaa igu yidhi jaad bay siisanayaan haddii la siiya lacag. Waar lacag siiya baan ku yidhi, $50 waa meelaha ay musuqmaasuqu galaan. Waar ma nin baa reerkiisa loo ilaaliyaa, loo dhaqaa, loo xanaaneeya? Nin walba reerkiisa isagaa mas-uulka ahe. That is waa cheap justification weeye. Waxaa qabaa golaha wakiilada laftooda xil baa ka saaran lacagta intaa leeg inta ka gaadha. Haddii libadka leeyahay dadkaa shaqaalaha iyo ciidamada ah inta ka gaadha waa in la baadhaa, baadhis lagu sameeyaa, laga daba tagaa. Weliba guddida haddii aanay oo weliba la eega oo la yidhaaha, waar ma raashin baad doonaysaa inaad u qaadato mise kaash baad ka jeceshay inaad u qaadato, oo qofka la siinaya la weydiiyaa. Ma aha nin meel fadhiya oo, maxaan ku dhahay, hadhka liinta ku cabbaya inuu, maxaan ku dhahay, ka arrimiyo ninka cadeedda taagan ee haddii liga dhiiggiisa u shubaya dalka. Markaas taasi waxa weeye runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay baadhis la sameeyo, wuxuu u baahan yahay in laga daba tago wasaaradda maaliyadda. Lacagta dad baa sii suga raashimada ciidamada, raashimada oo dilaala middle men fara gacmo fara badan bay ku jirtaa oo ninba in ka sii helo. Marka waxaan leeyahay waxba ma gaadhaan lacagtaas ee dubar lagu noqo. Taas waa mid. Ta labaad, lacagaha u qoondaysan munaasabadaha iyo buskudyada markaad eegto ama, maxaan ku dhahay, casuumadaha, lacagtaa u qorshaysan waa lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedinaya lacagtaas in loo qorsheeyo. Maanta haddii dee horta waxaynu ugu jecelnahay waxa weeye waa ubadkeenna. Dugsiyadii public ahaa ee dowladuhu ay gacanta ku hayeen haddaa aragtaa waxaad mooddaa xarunno dad waala lagu ururiyaad mooddaa. Yacni nadaafad darrada, kaayoska waad u dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa baryaha iyo baryaha wasaaradda maaliyaddu inaanay dugsi hoose dhexe oo dowladdu ay waddo inaanay baryaha tegin. Waxaan odhan lahaa, maxaanku dhahay, 500 oo dugsi Ama ilaa 400 ama ilaa 300 oo dugsi oo carruurta dhigataa ilaa 1000 qof ay yihiin ayaa, maxaan ku dhahay, jira. Waxaan odhan lahaa lacagtaa munaasabadaha iyo ciidaha iyo buskudyada iyo liinta lagu cabeeyo, waxaan leeyahay ha loo qorsheeyo iskuul walba $300 in bishii la siiyo si ay ugu mantaygareeyaan nadaafadda meesha. Maxaan ku dhahay, kuwa xaaqa dee kama war haysaan, weli maydaan tegin, caloosha ayaa idin xanuunaysa hadda aragtaan. Qaar buu ku dumayaa. Markaan yidhi, "War maxaa iska xaaqi weyday?" Waxay yidhaaheen dadkii aanu lacagaha 10-ka ku ka qaadi jirray waa idinkii joojiyey ee yidhi iskuulladu waa bilaash. Dabeedna inantii xaaqaysa iyo qofkii, maxaan ku dhahay, waxaanu siina ma hayn. Markaas runtii waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa wasiirka, halkaasina waa cawro kale oo aynu leenahay iskuulladii carruurtu ay dhiganayeen waad u naxaysaa. Waxaan leeyahay halkaa hala hagaajiyo. Taas waa taa weyi. Sidii raggii iga horreeyey ba ay sheegeen, miisaaniyadda degmooyinka iyo, maxaan ku dhahay, caasimadda gobollada iyo sida loo qorsheeyey aad iyo aad maan fahmin. Waxaa ka muuqata isku dheelitiraan la'aan. Waxaan idhi, talo muxuu raacay ninka qorsheynaya Burco oo, maxaan ku dhahay, intaasoo qof ku nooshahay? Waxaa ka badan baan malaynayaa Wajaale iyo, haddii aanay dambaabin, iyo Allay Baday iyo Faraweyne iyo. Markaa waxaan leeyahay raalligaaho, Faraweyne waa degmadeedii, laakiin iyo Balligubadlaa ka badan, iyo Balligubadlaa ka badan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninka qorsheynaya, waxaan leeyahay ninka qorsheynaya muxuu eegay baan leeyahay. Ma dadka ku nool buu eegay? Ma, maxaa ku dhahay, reere ka soo toosuu eegay? Ma yani ma fahmin moogta. Markaas halkaa waxaan doonaya wasiirka inaynu weydiinno sidii raggii hore sheegay. Waxaan doonayaa, waxaan runtii soo jeedin lahaa inaynu u yeedhno oo arkaa weydiino. Maanta ina dhaafi mayso baashu baan malaynaya. Sala Allahu barik oo hagaag. Taasina waa mid. Ta labaad waxa weeye ee ku daraya, waxba hoos ugu dhaadhic maayo, isticmaalka miisaaniyadda. Miisaaniyadda qof baa ka hadlaya haddeerto, meelo gaarun bay tagtaa. Nin baa 20 sano, maxaan ku dhahay, ama shidaallada ama stationaryga ama, maxaan ku dhahay, raashinka meel ku sii sugaya. Shalayto xaafadaasaa tago, xaafadaasaa layga sheegay in, maxaan ku dhahay, miisaaniyaddii aynaan baaskarin. Anigu inay baaskaraynaan moodayay oo doodoodii dhammaatay. Maxamuud Haybe markaan taga layma weydiiyo miisaaniyadda. Markaa waxaan leeyahay ya ha fariin Maxamuud Haybe layga soo faray iyo Axmed Dhagax ayaa sida. Waxaan leeyahay, sidee qandaraasyada miyaan wasaaradda qandaraasyada miyaanay soo marin? Waxoogaaga yaree aynu helnaa dee waa inay dadka wada gaadhaan, ina wada kafayn maayaane ya. Marka waxaan leeyahay taasna, maxaan ku dhahay, haddii libadikleey, waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, dee waa in si xaqa loo distribute gareeya, loo qaybiya. Haddii libadikay leeyahay, intaasaa kusoo koobaya. GPLG-ga iyo waxaan ku daraya miisaaniyadda, maxaan ku dhahay, meelo aanay weligood tegin baa jirta. Waxaan leeyahay xaqdarro weyn ayaa miisaaniyadda ka muuqata isticmaalkeeda iyo qorshaynteeda iyo haddii libadinka leeyahay, waxaad mooddaa inaynaan lahayn mudnaashiyo, priorities inaynaan lahayn baad mooddaa. Maxaan ku dhahay, dal yar baynu nahay, miisaaniyaddeennu way yar tahay, laakiin waxaa yaraynu hayno waa inaan cawradeenna saarnaa aynu ku qaybnaa. Wasalaamu calaykum.